Can Abi Khalid Xakiim ibnu Xaazim radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: albayicaani, labada qof oo wax kala gadanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, oo mid walba waa uu ka laaban karaa baycii, maa lam yatafaraqa, intay ku kala tegin meeshii ay wax ku kala gadanayeen. Intay wada joogaaniin baycii weli ma laasimin, meeshay doonto ha ahaato, ama dukaan ha ahaato, ama meel kale ha ahaato. Xitaa hadduu lacagtii bixiyey waa uu la soo laaban karaa, asina uma diidi karo. Laakiin haddii ay meeshii ku kala tagaaniin oo intuu alaabtii u qaato oo uu xaafadiisa geysto, hadhow islaantii intay kusoo qayliso uu soo celiyo, kolkaas ma lahaa oo baycii waa uu laasimay. Fa in sadaqa, run hadday sheegaanin, mid walba hadduu run sheego oo badeecadiisa uu run ka sheego, oo wabayana ay caddeeyaaniin, oo qof walba wuxuu ceeb leeyahay uu sheego, buurika waa loo barakayn, lahumaa labadooda, fii baycihimaa ganacsigooda waa loo barakayn. Ilaahay baa u barakaynayaa, barakaa loo gelin, way ku liimaanin, way ku qaboobin, waa ay ku nafisin. Wa in katama, haddii ay qariyaanin ceebtii, oo wakadaba, been ka sheegaanin sicirkii iyo qiimihii uu shaygu ku fadhiyey, muxiqat, waa la tirtirin, barakatu baycihimaa, baycooda barakadiisii baa la tirtirin, olol bay ka qaadin. Muttafaqun calayh. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.